Macmacaankeenii Jimcaha maanta waxaa nooga soo dhigay rootiganeeti Danish bread aa la dhahaa. Zaa-id oo u macaan badan yahay, walow aniga wax yar dabka iga dafay, laakiin why not? Qofaa qaldameynay ma jiro. Waa idin tusaya recipe-ga saa u sameeyey. Ugu horeyn strawberry biyo iyo sokor yar kusoo dare iyo wax yar oo bur ah. Burka biyo kusoo qasiyaa, so thick consistency uu noqonayaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa kareemkii ayaantii aa idin barayay, page-ku ku jira oo cadaanka ahaa oo vaniilaha iyo adduunka laisku daraya soo sameysanaysaa. Burkeygii markaa soo fidsaday, uu iisoo qamiiray, saasaa dhexda ugu soo bujinaya. Hool camal inuu yeeshtaa la rabaa oo yacni waxa lagu shubo markaas ay dhexgali karaan. Kadib kareemkii iyo strawberryga kusoo shubaya. Foonka battery low iga ahaa, intaas ma duubin. Waa kana foornada kusoo xareeyay kareemkii strawberryga. Markaa kusoo shubay, 20 daqiiqa camal aa u daynay. Kori hoos markuu ka gaduuto waa kasoo bixinay. Strawberry caadi ah kor kasoo saaranay. Zaaid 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 oo macaan badnaa walaahi. Asoo qandac qandac ah qof kasta xabadiisa qaatay wuu cuna, ma fahantay? Iskaliya dabka ku yaree, asiga dhan soft jilec inuu noqdaa la rabaa oo kala go'go'maayo. Kareemkana waxaa ku dhahay weel intaa kusoo shubatid waa ku cuni kartaa. Casriye fudud waaye, marti hadday kuusoo socotana ee ka helayso. Wax unique ahna waaye oo dadka kale guryahooda lagu barbaranin. Waxaa ku dhahay waa lagugu bogaa, ma fahantay? Hal soo tijaabiya asxaabteeda biidnillah. Jimco wanaagsan.